Munaasabadda tan oo ahayd mid maqaamkeedu uu sarreeyo ayaa waxaa ku qalinjabinayay in ka badan 40 arday oo wax ka bartay xarunta Sahal Software ay ku leedahay magaalada tani Werwer, iyadoona munaasabadii ay ku qalinjabinayeen ardaydaasi ay kasoo qayb galeen dhammaan haldoorka kala duwan ee ku nool magaalada tani Werwer, oo iyaguna markaasi dhammaan soo dhoweeyey xarunta Sahal Software. Geesta kale waxaa halkaasi duco looga jeediyey Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Xaaji Cali Jidaal, oo markaasi jamciyadda Jidaal Foundation ay u sadaqaysay qalabka markaasi lagu fulay xaruntani. Ardayda wax ka barata xarunta Sahal Software ee ka qalinjabisay ayaa waxa ay markaasi abaalmarino kala duwan guddoonsiisay maamulka iyo macalimiinta kala duwan ee Sahal Software.
Bishii saddexaad ee sanadkan 2016-kii, maantana waxay furan tahay waa bishii toddobaad. Waxaa qalinjabinaya maanta dufcadda ugu horreysay. Waxaan kaloo u sheegaynaa degmada Wood inaa Sahal Software ay soo mar dheer u taagan tahay, heegan u tahay inay soo saarto arday tayaysan oo xagga cilmiga IT-ga aada uga dhisan.
Maanta waxaad u fadhidaan qalinjabintiinnii. Waxaad barateenna waa cilmi in bilaa ay idiin soo socday. Haddaad istirahaan cilmigii waad dhammayseen, anugu waxaan idin leeyahay taaka intaa leeg xitaa kamaydan baran cilmigii. Cilmiga IT-ga taaka intaa leeg weli kamaydan baran. Sahal Software waxay idii haysaa cilmi intaa leeg oo aad baran kartaan. Wax badanna way idii dhiman yihiin, wayna idii hadhsan yihiin.
Maanta inta magaalo ee furan ee arday sidan oo kale ay ka qalin jibinayaan, ubaxana ka soo baxayaan Sahal Software. Markaa hamigeedu marka waa halkaas iyo in aan ummadda jihayno oo u bilowno oo tusno adoon lacag bahayn inaad wax furi kartid, wixii maskaxdaada ka guuxayana aad ka midho dhalin kartid. Ardayda qalin jabinaysa ee haddeerto hor fadhida waxaan u sheegayaa, sidii Injineer Faysal ba sheegay, yacni hal jaranjaroon baa haddeer soo fuusheen, haddeerto hal jaranjaro ay soo fuusheen. Hamigii Sahal Software idinka lahaydna weli ma idin gaadhin. Kow waxaa ka mid ah inaad magaalada hanataan oo idinku aad la wareegtaan xaruntan maamulkeeda iyo macallimiinteedaba oo kombyuutarada ku shaqaysan karaysaan. Lakabkii ku xigay ee ahaa sida kombyuutarada loo cilo saaro, kor inaad usii baxaan sida website loo sameeyo, kor inaad sida wax loo edit gareeyo. Hawshii lisma gaarin, jaranjarooyin baa idin dhiman, lakabyaa idin dhiman. Waxaa kaloo idin soo salaamayey oo isaguna jeclaa in uu madashan yimaado boardka jaamacadda Golis ee Laascaanood, Professor Ismaaciil Askar, oo xaqiiqatan diyaar u ahaa qalinjabinada inuu soo raaco, laakiin nasiib darro islaanta hooyadii xanuunsatay Hargeysa u qaaday. Isagana u duceyn Ilaahay hooyadii u caafiyo.
Sameeyey tiim la shaqeeya. Waxaad ka mid ahaan doontaan raggan quruxda badan iyo gabdhaha quruxda badan oo halkan fadhiya, tiimamka uu soo saarayo, u doonayana inay mustaqbalka ka wada shaqeeyaan horumarka ka socda deegaanka.
Snayd waxaan u malaynayaa waa qalinjabintii ugu horreysay ee sidan oo kale u dhacda. Waxay noo tahay runtii farxad aad iyo aad iyo aad aanan soo koobi karin, iyadoo maanta culimmadayadii iyo gabdhahayagii iyo islaamihii iyo ardaydii dhammaan ay ka wada qalinjabinayaan. Waxay runtii noo tahay farxad aad iyo aad u qaaliya.
Waxa weeye Ingiriisiga maanta dee wax badan baan ka aqaanoodo: input data iyo process data iyo storage data iyo output data baan ka aqaanaa. Waxyaalahaasaan ka baranay. Waxa weeye waxaan ka baranay input device, process device, storage device, output device. Waxyaalahaasaan ka baranay. Ee macnaheeda waad fahmi karaysaa: waa qalab wax geliya, qalab wax ka saara, mid wax diyaariya iyo mid wax kaydiya. Saasay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa waxyaalahaas data. Waxaasoo dhan baanu ka barannay, waana waxaanu hadda wax ka furfuri karnaa kombyuutarka laftigiisaanu hadda furfuri karnaa iyo xadhkaha soo galay mid waliba wuxuu faa'iideeyo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta haddii aan magaalada Woodwood oo 1960-kii ardadii ugu horraysay ee iskuulka Wood laga qoro aan ka mid ahaa, nambarkayguna uu ahaa 8, ardayga sideedaad, maantana aan joogo tan hadda aan marayo oo ka mid ahay kooxda qalin jebinaysa.
Xaaji Cali Jidaal iyo dhammaan wiilashiisa xaruntii ay qalabeeyeen, Jidaal Foundation ama muasasa Jidaal, muasasatu Jidaal. Man laa yashkiri llaaha, man laa yashkiri naasa laa yashkiri llah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi la guddoonsiiyey ardayda iyaguna markaasi dhammaysatay ashaadooyinkii markaasi ka turjumayay inay ay aqoon tayale u leeyihiin kombiyuutarada, iyadoona shirkadda Sahal Software ay noqonayso kuleej si weyn uga shaqeeya guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah ee Somnews, Woodward.